Hadday shaqayn waayeen xeerashii iyo qodobadii iyo wixii lagu heshiiyey, maanta wixii ka dambeeya beel beel waxay ugu dowladaysaa waa khalad. Annaguna waxaan qaadanaynaa mowqifka uu nagu horkacay Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada Gadabuursi ee degan gobollada Gadabuursi meel kastuu degaba, ha u dhega nuglaadeen hadalka profesorkeena Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururka uu hogaamiyey iyo dhammaan go'aamada masiiriga ee ka soo bixi doona ururkiisa iyo haldoorka bulshadeena Gadabuursi meel kastuu jooga.
Ninka wasiirka kula jooga haddaad hadalkiisa dhegaysatid, Saleebaan Cali Koore ku tusaale qaado. Shalay waad dhegaysanaysay, dadweynahana waad iska dhigatay.
Annagoo ah dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland, Awdal, Salal iyo degmada Gabiley, waxaan maanta u taagannahay halkan ka dhallinyar ahaan inaan taageerno bayaankii iyo baaqii ka soo baxay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo urur siyaasadeedka Hillaac. Haddaan nahay dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal iyo degmada Gabiley, waxaanu isu barbar istaagaynaa si miisaaniya mugle Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aan leenahay waad nagu matashaa hadalkaa aad tidhi iyo mowqifka aad ka istaagtay Somaliland iyo qaabka aad u hadashayba. Waxaan leenahay professor, aad baan kuu sugaynaa, waananu soo dhawaynaynaa taladaa aad nagu soo celin doontana, sideeda ayaanu uga howlgali doonaa insha Allah, barbarkaagana waanu taagannahay. Qodobka labaad aan ka hadlayaa, Somaliland waxay ku heshiisay dastuur, waxayn lahayd xeerar iyo qawaaniin u taagan. Dastuurkii haddii laga beedhay oo dhan looga istaagay oo beela la istaagay oo dadka ay beela noqdeen, annaguna waxaanu nahay beel ka mida beelaha Somaliland oo weliba degan galbeedka Somaliland. Annaguna waanu isku tashan doonaa, mowqifkayaga iyo go'aankayagana waanu caddayn doonaa. Qodobka u dambeeya ee saddexaad, waxa mucjisiya la yaaba maxaan ku dhahay saarkii uu madaxweynuhu fahmi la'aa, sababtu uga fahmay odayaal ka timid ee bari ay u fahansiiyeen, ay ugu qanciyeen, ee looga noqday wixii komishanka baarlamanka ee meel walba la mariyey, ee xitaa ay ku soo saareen madaxweynuhu digreeto. Hadday shaqayn waayeen xeerashii iyo qodobadii iyo wixii lagu heshiiyey, maanta wixii ka dambeeya beel beel waxay ugu dowladaysaa waa khalad.
Annagoo gobolka Selel iyo Awdal iyo Gabiley degan, waxaan halkan aad iyo aad uga taageeraynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo go'aankiisii uu ka qaatay nidaamka doorashooyinka Somaliland. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay go'aankii raganimada lahaa uu qaatay, taas ayaan garabkiisa ku taagannahay haddii aan nahay aqoon-yahanka iyo dhallinyaradii beelweynta Gadabuursi ee degan gobollada galbeedka ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa kolley Somaliland waxay ku heshiisay nidaam iyo sharci iyo xeerar bay lahayd iyo qawaamiin. Waxaanu ogsoonnahay oo dhallinyarta Gadabuursi meel kastay joogtana ay og tahay in nidaamkii sharciyan ee lagu heshiiyey 32-kaa sannadood ay Somaliland jirto daawanaynay, ishana kala soconay, rajada aan ka sugaynay ay ku dambaysay ina halkii 91-kii, 1991-kii oo ay odayo dhaqani talinayeen inay maanta taagan tahay oo odayo dhaqana taladii lagu wareejiyey. Waxaa laga guuray golayaashii sharciga sida golihii baarlamanka, golihii guurtida iyo golihii wakiilada, taas oo ay ku matelayeen matalaad ay ku lahaayeen gobollada kala duwan. Laakiin qolada xeerka loo dhiibay ee ah salaadiinta dhaqanka ah ee gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee taladeeda waa la qaatayna na leeyahay, ma aha to aan noo cuntanta amba na go'aamisa, sababtoo ah ee beelbeeluma dowladayso. Annagaba way jiraan beele ka mida oon odhan karno beesha reer hebel ayaa go'aan noo soo saarta, waan samayn karnaa taas. Se kadaalikeed waxaan xeerinaynay oo ah nidaamkii aynu dhigannay 1991-kii, kaas oon xeerinaynay muddo 32 sannadood ah. Taas kadaalikeed maanta waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna u taageersanahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo go'aanka uu ka qaatay ee geesinimada leh ee uu ka qaatay nidaamkii doorashooyinka, taas oo ah nidaam doorasho oo isasaara ay keeneen, taas oo hal beeli keentay, may keenin Somaliland oo dhan kuma heshiin. Annagu waxaanu diyaar u nahay in doorashadii madaxtooyada ay galaan ururada Somaliland. Haddii ay dhici weydo taasi, dee beel beel u dowladayn mayso, beel waliba gaarkeyga ayay u tashan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada Gadabuursi ee degan gobollada Gadabuursi meel kastuu degaba, ha u dhega nuglaadeen hadalka profesorkeena Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururka uu hogaamiyey iyo dhammaan go'aamada masiiriga ee ka soo bixi doona ururkiisa iyo haldoorka bulshadeena Gadabuursi meel kastuu joogaba. Waxaan aad iyo aad kolley waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan arkayay maalmahan niman siyaasiyiin sheeganaya oo ka tirsan beesha dhexe, kuwaas oo Axmed Ismaaciil Samatar TV-ga u soo fadhiyey oo lahaa muddo 38, 28 sannadooda ayaa waxaad rogaad ku ahayd Somaliland. Taas micnaheedu waxay nooga mid tahay ree Awdal waxay rogaad ku yihiin oo dhib ku yihiin oo dulsaar ku yihiin Somaliland jiritaankeyga. Taas ayay noola mid tahay, sababtoo ah waayo hadal la'aanna qaban baa jira, sababtoo ah maadaama waxaan nahay dad ka mid ah dadka degan gobollada Somaliland, gobolladooda galbeedka, gaar ahaan gobollada ugu ballaadhan, waxaan nahay bulsho la curyaamiyey dhammaan ilaheegii dhaqaale.
Markii annagoo og institutionka Somaliland ka jira inuu saddex yahay, saddex ayaa maxkamadda, golaha baarlamanka iyo golaha guurtida iyo maxkamadda, taasi oo go'aamaday soo saari jireen uu madaxweynuhu laalay. Laakiin waxaa nasiib daraa inuu dhegaysto maanta afar yar oo reer oo beela oo u yimiday oo yidhi: "Madaxweyne, saayeel." Madaxweyne, waxaan kaaga diganaa gobolkan waad og tahay xaaladdii ku sugnaa, in badanna waad og tahay. Marka waxaan kaaga diganaa haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Awdal, Gabiley, Boorame iyo Saylac, waxaanu ku leenahay hadalkaa brofeserku uu ku leeyahay ayaan anaguna taabacsannahay, haddaan dhallinyartiisii nahay, haddaan dadkiisii nahay, haddaan tolkii nahay, haddaan garabuusoo dhan nahay. Waxaan kaaga diganaa war ka joog baan ku leenahay arrinkaasi. Siduu brofeserku yeelku yeel, siduu xisbiga uu aad hore uga mid ahaa ururada ee ururada soo horeynayeen, haddaad qaban weydo, waxaanu ku leenahay madaxweyne, arrinkaasi ka joog.
Dowladdaan la hadlaya, dowladda waxaan leeyahay ninka wasiirka kula jooga haddaad hadalkiisa dhegaysatid, Saleebaan Cali Koore ku tusaale qaado. Shalay waad dhegaysanaysay, dadweynahana waad iska dhigatay. Maanta halkay ku dambaysay? Ma Saleebaan bay tiisii socotay mise tii dadweynaha? Tii dadweynahay noqotay. Halkanna biritoole waad ku daali doontaa intaad addii sii geeya, maxay kale u yeedha, maxay nagu wada hadashiya aad odhan lahayd. Bilaa mayna kula fududay inaad maanta wax yar eegto, madaxweyne. Taasaan ku leeyahay. Dadweynahana waxaan leeyahay waa meel walba bay joogaan, dadku ma wada bisla, weliba inta qaybin baa yaa badnaan karta. Waxaa laga yaabaa maanta markayna hadallo qolo inaga inaga mid ah inaga daba hadli doonto. Haddaynu idhaahno hebel baa hadlay oo ciddaas inaga daa, maaha wax suuragala. Laabtaa laga dhaqaaqaa, inta kalena iyadaa iska iman. Qolada dowladda nagaga jirta wasiiradana waxaan leeyahay maalinta lagu soo celiyo intaa danaha iyo mucaaridnimada dareemi lahayd, maanta dareen oo taariikhdaa lagugu qoro. Gobolkan Awdal wax taariikh isagoo xil haya uga tagay danaha gobolka Samaroon hal nin baa jira, Axmed Maxamuud Sidci baa loola jira. BBC sidaa waraysatay galabtii, markay waraysatay danihii gobolka Awdal buu ka hadlay, habeenkiina uu iscasilay. Ninkii doonayaa buu dhegaysan karaa.
Waa la dhameeyey. Waxaan ku dari lahaa in yarun baan ku dari lahaa oo ah in maanta ay ku soo hagaagtay maalinkii ay bulshada gobolka Awdal u baahnayd in uu brofeseerku hogaamiyo, maalin ay dhammaantood wara baraarugsan yihiin, bulshaduna isku duuban tahay. Waxaan ku leeyahay brofeseere, kaalay gobolka, waxaad nagu taliso ayaanu annaguna kugu raacsannahay. Haddii ay beesha dhexe iyagu isku arkeen inay leeyihiin mowqifkii Somaliland aynu wada dhisannay, inay iyagu keligood leeyihiin, waan iniiga maarmi karnaa oon inii dayn karnaa. Haddiise Somaliland la wada leeyahay aad doonaysaan, waa in sistamkii iyo dowladnimadii iyo cadaaladdii aynu helno. Waayo dastuur baa dalka ka jira, laakiin dastuurkii waad ka baydheen. Beel qura ayaa eenay soo saartay go'aan weliba ka mida jufooyinka ugu hooseeya Samaroon. Haddaad u aragtaan inaan beel beelihiina ka mida nahay, ma nihin, laakiin waxaan nahay bulsho ballaadhan oo degta gobolka Awdal, Salal iyo degmada Gabiley.
Guddoomiye professor, haddaanu nahay annagu dhallinyaradii gobolka Awdal, waxaanu kugu taageersannahay go'aan walba oo aad qaadato. Waxaanana diyaar u nahay go'aanka ururkaagu qaatay. Ma yeelayno in Somalilantii la wada lahaa ee la wada dhistay 91-kii in waxa weeye ay in dastuurkii iyo xeerarkii dalka intoo laga guuro, waxa weeye la yidhahdo waxa laynagu dhaqayaa go'aan ay guddi Habar Jeclo la yidhahdo ay soo saartay. Waxaasi wax ma ahana qabta. Haddaanu nahay dhallinyaradii reer Awdalna, waanu taageersannahay go'aanka uu qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar.